Odayaal, ciidamadan qulqulayo ee aad arkaysaan waa ciidanka Etoobiya. Ciidankan arkaysaan muuqaalka si hoose ayaa lagu soo duubay, dhowaan ayuu warbaahinta yuu soo gaaray. Ciidankan waa ciidan aada u tiro badan oo Etoobiya, kuwaasoo kasoo ambabaxay Goday iyo meelo badan ee soo gaarayna Doolow. Ciidankan waxay kaabayaan ciidan ilaa 10,000 lagu qiyaasay gudaha Soomaaliya ku jiray, iyadoon la soconno in Etoobiya laga bixiyey nabad ilaalinta Soomaaliya oo 2025-ta aysan ka mid noqonaynin ciidamada iman doona Soomaaliya ee nabad ilaalinta qayb ka noqon doono, iyadoo laga reebay. Ciidankan iyo taliyaha wata waxay ka caroodeen, sida la sheegay, shirkii 31-dii December ilaa iyo taarikh 4 socday ee u socday wadamada nabad ilaalinta ka noqon doona Soomaaliya oo ka socday magaalada Muqdisho ee shalay soo gabagaboobay ayay ka caroodeen. Shirkaasi aan kaa dabageeyay marka inaadan la socon baa dhici karta. Shirkan waxaa la iskugu yeeray wadamada nabad ilaalinta ka noqon doona Soomaaliya sida Jabuuti, Uganda, Burundi iyo Kenya. Etoobiya waa laga reebay. 31-dii bishii hore ayuu bilowday November ilaa mataqaana wuxuu socday 4-ta bisha aan ku jirnay December intaasu socday shirka. Marka waxaa lagaga arrinsanayay in laga gudbo ATMIS oo UNSOM loo gudbo, ciidamada usoo gudbayana ee nabad ilaalinta ka mid noqonayo ayaa laga hadlayay. Etoobiya laguma casuumin, lagumana soo darin. Taas marka waxay atay Soomaaliya tallaabo inay qaaday ah in ciidanka Etoobiya aan laga rabin Soomaaliya. Etoobiya marka waxay tiri marka annaga waxaan adeegsanaynaa cudud iyo xoog, carruurka waa ninka noo imaada oo inaga bixiya. Taasay taagan yihiin. Waa kuwaa gudaha usoo galeen. Ciidankii loogu talagalay in Etoobiya ay la dirirana ama loo diyaarin loo carbinayna waa kuwaas dhulka nabadda la geeyey Raskamboni, dhulka cidlada mataqaanaa lagu xirxiray, meel nabadgelya dhib ka jirin ciidanka la geeyey weeye. Marka Etoobiya go-aankeeda waa cadyahay, laakiin dowladda Soomaaliya go-aankeeda waxaa moodaa labac labac inuu yahay oo weli waxba ka caddeen. Marka aan saa leeyahay, Etoobiya jaanis weyn bay siisay Soomaaliya, isku hubeyn karto, ciidamo ku qoran karto, ku diyaar garoobi karto. Muddo hal sano ah ayaa la siiyey, hal sano. Waad garanaysaan MOU wuxuu dhacay 1-dii January 2024-tii. Haddana waxaan gelaynaa 2025-tii baan gelaynaa haddii Ilahan gaarsiiyo. Waa hal sano oo maalmo yar keliya ay dhiman tahay. Intaa Soomaaliya waxay ku jirtay marka qub iyo qac iyo dhexdeeda iyo kala cararkii iyo mataqaana ku jirtay oo waxbaba aysan qabsan. Wax ciidamo ah oo maanta ka hortegi kara Etoobiya oo inoo diyaarsan ma jiro. Qabiil iyo qabyaalad iyo waxaan ku kala waxaynay ciidankii dhulkii nabadahaa mataqaana iyo dadkii lagu laynaya. Waxaa weeye xaalkuma sahlana. Ciidankii loogu talagalay Shabaab in lagula dirira, ciidankii loogu talagalay in lagula diriro muxuaha Etoobiya iyo qof kasta oo kusoo xadgudbo Soomaaliya, yaa waxaa la geenayaa dhul nabad ah oo lagula dirirayaa dadkii nabadda haystay. Waadna aragteen oo waxa mataqaana muuqdo weeye. Ciidanka 5,000 mise 4,000 hadda mataqaana la geeyay Raskamboni maxay qabanayaan? Axmedoo lasoo qaban lagu leeyahay oo duulaan ka daran baa joogay. Horta ma waxaan nalaga soo afjaro Shabaab baa meesha joogay, maa laga soo qabto oo Etoobiya mataqaanaa tana oo maanta u dambeysay ciidanka intaa la eg soo gelisay oo shalay soo gelisay, maalmaha ba dhaqdhaqaaqaasi waday, maa laga hortago? Cid hor istaagi karta mataqaanaa malaha. Haddii Xasan Sheekh isaga hubkii uu soo gatay keligii mataqaana ha rido oo waddan ku difaaco. Haddiiba waddan difaaciisa aan loo wada soconin oo aan loo midaysnayn oo isagii ciidankii qaybna uu laynayo, qaybna mataqaanaa uu dhul nabad uu geynayo, ciidankii Eritrea lagu soo tababaray 5,000 waa la baabi'iyey, mir kama harin. Nin kasta mataqaana wuu ogyahay. Kuwii ka dambeeyey iyagana mataqaanay meelo kala duwan usoo tababarayna waa kuwa iyagana la doonaya hadda inay soo baaba'aan. Etoobiya marka janis ayay ku heshay. Aad baan uga xumahay arrintaa iyada ah. Mid ka mid a wariyaashii Horn Africa ka shaqeynaya maalin la wareysanayay ayaa wuxuu yidhi waxaan aad aan uga carooday buu dhahay mid jarnaal oo Etoobiyaan ah Yaa wuxuu soo hor istaagay Cabdi Qeybdiid. Markaasa wuxuu yidhi, aniga waxaan ahay corneel baan ahay. Intuu saa u fiiriyey yaa wuxuu yidhi, haddaad tahayna maxaad ii sheegi? Waa wuxuu kutusinayaa, sida aad ogtihiinba, Soomaaliya ciidankeeda waxa lagu tababari jiray qofka haddii hal xidig la siiyo in qofka asaga ah dhul inuu xukumi karo, haddii corneel ama jarnaal uu gaarana qofka in wax badan uu baabi'in karo ama dhul dhan uu difaacan karo yaa lagu talagalay. Laakiin annaga magaca waan haysanaa, corneel, jarnaal, meel lama kuma gaari karno, hal ciidan ma hogaamin karno. Halka waddamada kalena qofka haddii darajaas u haysto uu ku fikiray inuu afgambi dowladda ayada uu la wareego. Maanta dowladdeena meesha ay joogto waan arkayna. Waxaan halkaana dhigayna siyaasiyiinta inaga mataanoo dhaqaaqa. Waxaa halkaana dhigay dadka Soomaaliyeed oo aan u diyaarsanayn iyaga laftooda dowladnimo. Markay arkeen siyaasiyiinta maanta xukumayo waxa ay yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya hadda inoo joogo shalay wuxuu nagula hadlayey iyo maanta wuxuu nagula hadlayo waa kaafi kala dheeri. Ra-iisul wasaaraha noo jooga Xamse Cabdi Barre shalay markii uu heer u jooga gobol iyo maanta oo u jooga heer qaran wuxuu ku hadlayey waa kaafi kala dheeri. Giddigoodna waa saa, wax ay noogu sheekeynayaan, ay noo sheegayaan iyo wax meesha yaalo horta way kala fog yihiin, shaqana iskuma laha. Ummadda Soomaaliyeed marka waxay arkeen marka dadkan siyaasiyiinta noo ah inay u socdaan oo keliya jeebka inay buuxsadaan oo aysan u socon qarandhis iyo dowladnimo, inaysan u soconin bay arkeen. Qarandhis iyo dowladnimo inaysan u soconin bay arkeen. Halkaasay dhibaatada ka imaanaysaa. Hadda waata Etoobiya soo gashay 2025-ta ayaa waxaa la yidhi waa markii ugu dambeysay oo Etoobiya way baxaysaa. Bal aan aragno waddada Etoobiya ay ku baxdo, waddo noocay bay noqon kartaa. Xilligii waagii 2006 markay soo gashay waxay ku baxday heshiis ay labada dal ee wada gaareen iyo adduunka kale qayb ka ahaa iyo IGAD iyo howlo badan oo socday ayaa lagu bixiyey ee layskama bixin. Laakiin maanta xaalku tii hore waa ka bedelan yahay, xaalku tii hore wuu ka bedelan yahay. Waan arki doonaa haddii Eebba yidhaahdo, halkan baan kusoo gudbin doonaa. Hore baan u sheegno nidhi, war waxaa weye dalka dad isku wada ayuu doonayaa ee dad kala wado ma doonayo. Laakiin looma socdo, looma socdo, dhankeediina looma dhaqaaqin. Waxaa weeye howlo adag baa socdo. Itoobiyana duulaanka ay soo qaaday waxay doonaysaa inay sii ballaariso, ma ogiye inay nusqaamiso inna ha yaraatee ma doonayso. Waana dhibaato arrintaa iyada ah. Haddii aanan wax laga qaban maantana, berri waxaa weeye xaalku wuu adkaan doonaa. Halkan baan insha Allah kusoo gudbin doonaa haddii ba yidhaahdo. Hadday muuqaalo hor lana soo gaaraan iyo wixii update ah oo aan ka helnana halkan baan ka daawan doontaan. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.